Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga la yeelanayay taliyayaasha ciidamada dalka. Kulamadan ayaa u badnaa xisaabtan iyo wadatashi xaaladda ammaanka Muqdisho si wax looga bedeli lahaa kadib falal dilal ah iyo qaraxyo kusoo batay maalmihii ugu dambeeyey. Taliyayaasha ayaa dareemay cadaadis adag oo kasoo food saaray madaxweyne Farmaajo oo taliyo kasta su-aalo adag weydiiyey, islamarkaana ka dalbaday arrimo aysan awood u lahayn, sida ay sheegeen saraakiil kula dhow taliyayaasha. Taliyayaasha ayaa lagu amray inay la yimaadaan qorshe ay ku howlgalaan iyo inay qaataan mas-uuliyaddooda, iyadoo si cad loogu sheegay haddii aynay waajibaadka saaran kasoo bixi karin inay xilka ay isaga tagaan. Arrintan ayaa keentay in taliyayaasha ay dalbadaan mushaar joogto ah, saad iyo taakulo ka hor inta aan waajibaadka lagu qabsan, waxayna ka hadleen baahi daran oo ciidamada ka haysata mushaarka, taakulada iyo saadka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in bilaha soo socda ciidamadu ay heli doonaan mushaar, kadibna la xallin doono saadka, laakiin lagula xisaabtami doono waxqabadkooda. Cadaadiska madaxweynaha ayaa loo tirinayaa inuu ka horeeyo xilka qaadis lagu sameyn doono dhowr ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalka kadib marka la magacaabo xukuumad cusub.